Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda xukuumadda Soomaaliya ayaa tababar lagu baranayo qalab cusub oo kalluumaysatada uga julaabtaan badda oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdisaaq Aadan Qoslaaye ayaa warkaasina ambaqaadaya.
Tababarkani ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa loo qabtay xirfadleyda kalluumaysatada gobolka Banaadir, waxaana lagu bari doonaa tababarkani qalabka FAAD oo ah aalad badda la dhex dhigo, aaladdaasi oo soo jiidanaysa kalluunka badda dhex ceegaga. Tababarkani oo socon doona dhowr cisho ayaa kalluumaysatada lagu bari doonaa qaabka loo isticmaalo qalabka FAAD. Maxamed Cumar Ceymoy, wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee xukuumadda Soomaaliya, tababarkaasi si rasmi ah u furay, ayaa hoosta ka hariiqay in qalabka FAAD uu yahay mid horumarin kara kheyraadka kalluunka.
Wax weliba oo ku saabsan barnaamijkan inaynu ka faa'iidaysano, in intaan iyo inka badana aan ugu faa'iideyno wax soo saarka kalluunka oo baddayna ku jiro. Baddan weyn ee baaxadda leh ee 3333 dherkeed u yahay ee aan Soomaaliya haddii aanu nahay, ee qof kasta oo adduunyada jooga hadduu tiraahdo Soomaaliyan ka imid kuna weydinaya badda ee waa laga baahan yahay, wax qaadan kara ma ah. Nolosha maanta jirta badda ayay ka dhowda. Tan beriga ee beeraha iyo xoolaha waxa ka nolol dhow, runta markaan idin sheego, tan badda ayaa ka dhow. Saa darteed aynu ku kacno, aynu ku soo toosno inaynu baddaanu baaxadda weyle aynu ka faa'iidaysano. Waxaana jeclahay inuu halkaasi casharadana idinka socdaan. Shirkanaga workshopkana waa inoo furan yahay.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.